Waa Suhayb Xmax.
Suhayb Xmax.
Ah, bro.
Xmaxka maxaa laakiin?
Xmax waa magac casriyeysan waa Ah.
Magac casriyeysan. Oo sanadahan dambe imaaday.
Sanadahan dambe imaado.
Aad iyo aad. Su-aala dadka weydiinaynaa, su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, saa la socotid magaalada waxaa ka jira saxmi badan, soo ma?
Ah, saaid aad u weyn.
Maxaa soo kordhiyaa la dhihi karaa?
Magaalada iskaa ku badatay saaid, wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad.
Haa, waxaa dheelaynoo gabdhahan guurka ha raqiisiyeen niyow. Ana guursan lahaad gabdhaha haddii guurka raqiiseen lahaa.
Haddii meherka la raqiisan lahaa.
Haddii meherka raqiisan.
Waxaa yidhahdeen 200 oo neef oo geelaa laga dhigay meherka. Sidee warta horta adiga?
War awowgii hataa 200 oo neef oo geel ma qabin, aan 200.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii YouTube ku cusubtaa waxaan leenahay subscribe saar oo gambaleelka furo. Haddii hore noola joogtayna barnaamij si laa garay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maantana su'aalo kaftana dadweynaha xaafadda weydiin doona. Su-aasha maanta kaftana ma aha, inkastoo kaftan anaga su'aalaheena dhan u badan yihiin oo afkeena la qabsay. Su-aasha maanta waxay leedahay ciidan oo yacni maanta ciidda u tahay gaalada iyo ciidana teebaa wanaagsan. Su-aashaasaa dadka weydiin doona, ama dadka muslimka ciidan maxaa faa'iida ugu jira? Su-aashaasaa dadka weydiin doona hadduu Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Adoo magaca ka bilaabaya.
Xuseen.
Xuseen.
Cabdi.
Xuseen Cabdi. Xuseen Cabdi, maanta su-aalaa dadka weydiinaynaa. Ee saa la socotidba maanta waxaa waaye yacni gaalada ciidooda waaye ama Christmaska, soo maa?
Haa.
Ciidan iyo ciidan maxaa farqiga ku kala duwan yihiin? Maa dhihi kartaa?
Wallaahi ma aqaanin laakiin.
Aad iyo aad. Teebaa wanaagsan aa dhihi kartaa adiga?
Aa joogaa laakiin.
Ya.
Af ma aqaanin laakiin waa ku wadaagi karaa.
Ciideena wanaagsan aa dhihi kartaa ama? Isku dayday, isku day, afgaro ku hadalay, afgaro ku hadalay. Tee fiican?
Tii hadda waa.
Ya.
Tii hadda waa.
Tii hadda fiican.
Ah.
Way tii soo dhow horta abaa, magaca?
Caasho.
Caasho. Caasho, maanta barnaamijka dadka weydiinaynaa. Maanta saa la socotid magaalada waa ujeedaa waxaa jirta bulsho badan ama kala socodka zaa'id waay.
Sax.
Taas maxaa keenaa la dhihi karaa horta?
Waa Christmaska.
Christmaska.
Haa.
Christmaska yaan dad badana waxyaabo badan ay ka fahansaneen. Maxaa laga wadaa horta, noo jilciyo?
Waa ciidda gaalada.
Waa ciidda gaalada. Aad iyo aad.
Okay.
Ciidda gaalada iyo ciideena oo weliba soonka markay tahay ama caarafada, labadaas ciid waxaa waaye shaqo badanaa jirta. Keebaa wanaagsanaa la dhihi karaa ama dadka ganacsigooda u fiican markay ciidda labadaas ciidood ay jirto ama saddexdaas ciidood markaan la yidhaahdo?
Ciideena wanaagsan.
Ciideena wanaagsan.
Haa.
Ciideena tan soonka ma ama tan caarafada?
Tan soonka.
Tan soonka wanaagsan.
Haa.
Aad iyo aad.
Okay.
Dadka Hilib la cunaa.
Hilib lee la cunaa. Haa.
Ciidda kalena?
Ciidda kale dhari waxaa lagu mashquulsanee.
Waxaasaa lagu mashquul.
Haa.
Dadka Soomaalida ama dadka muslimka ah ciidan iyaga maxay u tahay yacni?
Waxba ma ahan, shaqa iskuma lihin.
Aad iyo aad.
Haa.
Yacni ganacsigooda le waa leedahay.
Haa.
Ku ganacsada intaasaa faa'iido ugu jirta.
Haa.
Waa mahadsantahay. Soo dhow, maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Dadkana daawanaya waan salaamee.
Mahadsantahay, soo dhow. Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga waa Kayf Cilmi.
Maxaa la?
Kayf Cilmi baa la yidhahaa.
Aad iyo aad waa ku mahadsan tahay sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Maanta su'aalaan dadka weydiinaynaa. Su-aasha maanta dadka weydiinaynana waxay ku leedahay, saa la socotid magaalada maanta saxmi waay, soo maa?
Sax maahan.
Saxmi waay, yacni bulshadeeda zaid.
Saa haa saana.
Aad iyo aad.
Haa.
Waxaa la yidhi waxaa jirta ciidda Christmaskaa jirta la yidhi.
Haye.
Ciideena iyo keebaa ganacsiga u wanaagsan la yidhi dadka Soomaalida?
Wallaahi ciideennana aad bay u fiican tahay, baraba ka badan tahay, laakiinse ciidda Christmaska aad u foosaartay oo aad u jirta.
Aad iyo aad.
Haa, aad iyo aad.
Keebaa ganacsiga ku fiican yahay la dhihi karaa labada ciidood?
Labada ciidood ganacsiga aad wuxuu ugu fiican yahay ciideenna.
Ciideena.
Haa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ciideena ku wanaagsan la leedahay ciidan haddii ganacsiga la yidhahdo?
Ganacsiga haddii la yidhahdana ciidda ugu badan.
Ciidana ugu badan.
Waxgadashada, sida waxgadashada iyo waxa maaragtay.
Aad iyo aad.
Ganacsiga aad iyo aad.
Aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasaan dadka weydiinayna, maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Dadkana daawanaya way mahadsan yihiin dhammaantood, waan u mahad celinayaa, maasha Allahu kaana.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, adigna soo dhow.
Ma mahadsan tahay, soo dhow.
Soo dhow saaxiib, magaca?
Cabdullaahi, bro.
Cabdulaahi. Cabdulaahi, maanta su-aalaa dadka weydiinayna.
Kow.
Su-aasha maanta dadka weydiinaysa, saa la socotay magaalada maanta waxaa ka jira yacni dhaqdhaqaaq fara badan.
Sax.
Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Wallaahi waxaa waa ciidda gaalada, waa ujeedaa gaalada way ciidi rabaan.
Aad iyo aad.
Si fiican way ciidi, ma garat?
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinaynaa ciidan gaalada iyo ciidan oo soonka ah, teebaa wanaagsan ama maxaa farqiga u dhexeeya dhihi kartaa?
Maasha Allah, horta ciideena aad u wanaagsan because dad muslimiinaan nahay oo Ilaah caabudaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka soo baraad ha isku keenin ciidda gaal iyo ciid muslimiin.
Aad iyo aad.
Marka ciidda
Ciidan dadka muslimka maxaa faa'iida ugu jira?
Oo dadka muslimiinta ah?
Haa.
Wallaahi wax faa'iido uguma jiraan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin dadka businessleyda waa faa'iido ugu jira, dadka oo suuqleyda ah, dukaanley, dadka oo kobaha dharka gadaayaan camal faa'iido ugu jiraan.
Dadka yacni ganacsada ah faa'iida ugu jiraa leedahay.
Haa, dadka ganacsada bise faa'iido ugu Marka dadka kale
Aad iyo aad. Marka labada ciidood haddii la yacni ganacsiga haddii la yidhahdo, teebaa ganacsiga waa wanaagsan yahay la dhihi karaa?
Horta wallaahi horta aan suuqley muhiim mana aqaani, laakiin labada ciid dadku way adeegtaan, dad badan wax gadanaa, gaal iyo muslim way wada adeegtaan.
Aad iyo aad.
Marka ciid bas kuma dhigi kari, brother.
Aad u mahadsan tahay. Soo dhow, maxaa leedahay dadka Hanad 50 naga daawanaya?
Waxaan leeyahay soo dhawaada, wiilka walaalkay u kala kiciya.
Aad iyo aad.
Marka like, share, comment dee ku kaalmeeya walaalkay.
Aad u mahadsan tahay adiga.
Adaa mudan, okay.
Soo dhow libax, adoo magaca ka bilaabaya.
Brother, waa Suhayb Xmax.
Suhayb X Max.
Ah, bro.
X Max maxaa laakiin?
Xmax waa magac casriyeysan waa adeeg.
Magaca casriyeysan.
Ah.
Oo sanadahan dambe imaaday.
Sanadahan dambe imaado.
Aad iyo aad. Su'aala dadka weydiinaynaa, su-aasha maanta dadka weydiinayna waxay ku leedahay, su'aal la socotid, magaalada waxaa ka jira saxmi badan, soo ma?
Ah, saaid, aad u weyn.
Maxaa soo kordhiyaa la dhihi karaa?
Magaalada iskaa ku badatin oo saaid, wallaahi bilaahi. Haa, waxaa dheelaynoo gabdhahan guurka raqiisiyeen niyo. Ana guursan lahaad gabdhaha haddii guurka raqiiseen lahaa.
Haddii meherka la raqiisan lahaa.
Haddii meherka raqiisan.
Waxaa yidhahdeen 200 oo neef oo geelaa laga dhigay meherka. Sidee warta horta adiga?
War awowgii hataa 200 oo neef oo geel ma qabin, aan 200 oo neef oo geel intay keenaa, wallaahi waa yaabaysin dhe.
Aad iyo aad. Haddii lasoo raqiisan lahaa meherka ka waran, meega camal ka dhigan lahayd adiga meherka?
Ana meherkeyga aday ayada ku heshiin lahayn, wax heshiisa ka dhigan.
Adiga meegaa jeclaan lahayd laakiin?
Ana ada hadda kuma sheeg, waxa cigarette waaye koo dheh. Marka gabdhaha meherka raqiisiyeenaan dhihi lahayn.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheena aan gudaha u galno. Su-aashan waxay ku leedahay, saa la socotid maanta waxaa jira Christmas, Christmas jira, ciidda Christmaska. In ganacsiga ciidan iyo ciidan keebaa u wanaagsanaa la dhihi karaa dadka ganacsada?
War wallaahi maasha Allah, no ada ganacsiga si fiican u socdaa. Ana gaal mihii Christmas iyo waxaas waxaa ka ogay malaa markii ciid soo dhow dilay waraysa. Haa bro.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowsaa, maxaa leedahay dadkana fiirsanaya?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa asxaabta soo dhawaada, Hanad 50 nin legend waaye, haa la soo dhaweeye.
Waa mahadsan tahay. Adoo magaca ka bilaabay.
Hay, waa dhawey. Magacaygu Calibaashi Axmed Siyaad.
Cali Baashi.
Ah.
Cali Baashi, maanta su-aasha dadka weydiinayna waxay ku leedahay, saa la socotid magaalada waxaa ka jira saxmi badan, soo maa?
Si fiican, aad u weyn.
Maxaa jira la dhihi karaa ama la isweydiin karaa?
Wallah waxyaala badan iska jira. Maxaa intee oon hadda nooc rabta inaan u jawaabo? Nooc walba loo jawaabi karaa.
Waxaa la yidhi maanta gaalada ciidooda waay.
Ah, gaalada ciidoodu weli lama gaar, laakiin sida caadi waqti Christmaska lay dhahaan.
Waqti Christmaska lagu jira hadda.
Si fiican.
Dadka siyaabo badan ay u kala adeegtaan. Ciidan iyo ciidan keebaa dadka ganacsiga ama yacni dhaqdhaqaaqa magaalada u fiicanaa leedahay?
Waxay ku xiran tahay meesha joogtid. Dhul gaala haddaa joogtid ama meel gaalo ku badan tahay sida Nairobi oo kaleeto, waxaa aad u fara badan gaar ahaan ganacsiga, macnaha gaaladii alaabay qaadqaataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ganacsiga dadka muslimiinta waa waqtiyada iidda oo muslimiinta ay dabaaldegayaan.
Aad iyo aad.
Farqiga ugu dhexeeya taas waay.
Aad iyo aad. Yacni farqiga oo yacni kan ciidda oo dabaaldega wanaagsanaa leedahay.
Kolleyba kan cidda ka anaga muslim aan ahay, muslim ahaan u dabaaldegana, laakiin ninka hadda becsharo qabo alaabka iyo dhar gadgadanaya, kolleyba waxa u fiican
Ciid kasta oo u fiican tahay.
Kolleyba tana usii fiican because dharka gaalada la gataa meeshan.
Aad iyo aad.
Ah.
Waa mahadsantahay. Maxaa leedahay dadkan aan daawanayn, fariin u diraysa?
Dhammaantood waa salaamaya meel walba joogaan. Waxaan leeyahay channelkan fadlan subscribe dhaha, like, comment, ha loogu dadaal fadlan, dhalinyarta ha la caawiyo.
Waa mahadsantahay adiga. Soo dhow baaba, adoo magaca ka bilaabay.
Waa dhowahay. Magacayga Cumar Cismaan baa la yidhaah.
Cumar Cusmaan.
Ah, Cumar Cismaan Cabdi.
Ismu Cumar Cusmaan Cabdi, maanta su'aalaa dadka weydiinayna baaba. Su-aasha maantana waxay ku leedahay, maanta saa la socotay magaalada dhaqdhaqaaq fara badanaa ka jira.
Magaalada dhaqdhaqaaq fara badan baa ka jira.
Aad iyo aad.
Suuqa waqtigan imika aan ku jirro, Christmas baa la yidhaah, waa waqtigii gaaladu ay dharka qaadanaysay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa Soomaalidii dharka iibinaysay suuq wanaagsan bay ku haysataa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Nin waliba wuxuu meesha bannaanka lacag buu ku helayaa.
Aad iyo aad. Su-aasha aan anaga maanta dadka weydiin rabnaa waxay ku leedahay, ciidan Christmaska iyo ciideena dadka ganacsiga keebaa u wanaagsan yahay dhihi kartaa ama?
Kolley ciiduhu waa kala gaar.
Aad iyo aad.
Diinta Kiristanka iyo diinta Islaamkuna waa kala gaar.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa diinteennu inay ka xarakaad badan tahay, maadaama oy dad aad iyo aad wax u guraya yihiin.
Aad iyo aad.
Haddana dee innagu waynu dhex soconnaa hor sidaa horta inba waqtigan inagu dharba ma qaadano.
Aad iyo aad.
Markaa gaaladu xilligan oodahayba goosanaysaa oo dee waqtigoodii bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Yaa adduunkana waa lagu tikaajiyaa gaalada, sidaad u ogtahayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay intaasina waa in ka go'an moogtahay.
Aad iyo aad.
Markaa sidaa darteed dee gaaladu waqtigoodii bay ku jiraan, hagataana dhaaf.
Aad iyo aad. Xagga taana dhaaf.
Haa.
Ganacsiga ka u wanaagsan yahay dhihi karaa, laakiin labadaas ciido.
Keennaa wanaagsan, ciiddeenaa wanaagsan.
Ciideena wanaagsan.
Haa.
Aad iyo aad.
Ciiddeenaa wanaagsan, laakiin Soomaalidu waxay jeceshahay gaalada dharka ka qaadanaysa Soomaaliya.
Gaalo dharka ka qaadanaysa.
Haa.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Su-aashaasaan dadka weydiinayn, maxaa leedahay dadkana daawanaysa oo fariina u diraysa?
Waxaan u dirayaa aniga gaar Fari horta dhammaan STV dhegeystayaasha waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan waxaa salaam u dirayaa anu horta waxaan ahay from Jigjiga.
From Jijiga.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhammaan deegaan Sooma Deegaanka Soomaalida dhammaan meel kastay joogaan salaam baa u dirayaa.
Jigjiga Deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa u salaamaya. Gaar ahaan adigana waa ku salaamaya.
Anigana aad u salaamaya dadkaas waan ka
Haa, waxaan rabaa gaar ahaan ciyaalkaygii iyo inankaygii Cabdinajiib Cumar oo ka shaqeeya jaamacadda Qabri Bayax, wuxuu dhigaa iskuulka dugsiga sare. Gaar ahaan waa salaamayaa ciyaalkaygii, hablahaygii dhammaan deegaan
Halkaasay ku nool yihiin, soo ma?
Haa, halkaasay ku nool yihiin. Marka gaar ahaan magaalada la yidhaha Qabri Bayax baa ku noolahay, ciyaalkaygina ay ku nool yihiin.
Qabri Bayax Maasha Allah.
Marka aniguna halkana hadda deganahay, waxaan ahay Islii, from Islii. Halka gurigan dheer ee aan soo muddo fara badan baa isagoo gaaban aan hoostiisa ka shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Iminkana sidanaa loo dallacsiiyey. Dee magaalada Isliina way socotaa, caasimadaasaaas kaga dhex noolahay.
Aad iyo aad.
Dadka Qabri Bayax joogiyo dhammaan Soomaalidana waa salaamayaa.
Waa mahadsantahay adigana.
Gaar ahaan waxaa salaam u dirayaa madaxweynaha deegaan Soomaalida in Ethiopia And from Mr.
Aad iyo aad.
Cagjar, aad baa u salaamayaa.
Waa mahadsantahay, anigana waa salaamaynaa. Soo dhow.
Idinkuna waa salaamaysaa, soo maaha? Dee Tigareygana inay iska caabiyaan baa fiican, moogta.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, soo dhow.
Mawli marka gaar ahaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Anigana waan kaa gaarsiinaynaa insha Allah duula.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waaya, waa dhawa.
Cabdicasiis Cumar Aadan. Cabdicasiis, maanta su'aalaan dadka weydiinaynaa. Su-aasha maanta waxay ku leedahay, magaalada saa la socotay maanta bulsho badanaa ka jirtaa, soo maa?
Haa.
Maxaa isbedelaa la dhihi karaa?
Wallaahi meeshan horta jaam badana jiro.
Aad iyo aad.
Haa.
Waxaa la Ku cusubtahay.
Meeshan wallahi waa ku cusbaa, ma fahamtid? Ka imaadaa.
Maanta waxaa la yidhi haa ciidda Christmaskaad jirtaa la yidhi, ama dadka saasay u adeeganayaan.
Sax.
Ciidan iyo ciidana teebaa ganacsiga u fiicanaa la yidhi bulshada?
Midkaan oo maleynaa walla teena maaha.
Aad iyo aad.
Haa, midda gaalasha waa midda oo bulshada ugu fiican.
Ganacsiga ugu fiican.
Haa, oo lacag fiican ka helayaan.
Aad iyo aad. Maxaa fariin u diray dadka oo ina daawanaya muuqaalkan oo ku mahadsantahay?
Waxaa leedahay Kenya imaada, meeshan waa magaalo shidan, meel shidan waaye, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Kulligiina kusoo dhawaada marka.
Lagu soo dhawaadaa leedahay.
Haa, Nairobi.
Aad iyo aad.
Islii ka shidan tahay.
Waa mahadsantahay adigana, soo dhow.
Adaa mudan.